Waxa adiga gaarka kuu taabtay ee ilaa hadda aad sometimes marka aad seexato, gurigaaga tagto, habeenkii aad dhahdo, "Sheekadaas adduunka ma ka jirtaa?"
Waxaa aaminay sawirka yar ee qaadid inuu qof noloshiisa iyo bulsho bedeli karo.
Waxaa dhacday oo aad kulmisay ama muuqaal dambe oon aragnay adeera iyo gabadhii uu jeclaa oo dee reer soo samaysatay.
Gabadhii, aad iyo Carfoon, aad iyo aad.
Haa, inay kulmaan, dareenkaasoo kale ka waran?
Wallaahi heart touch u ah, qalbi taabad ah, lama qiyaasi karin. Macna dad godob ama nafsi iska galay oo iscafis weydiisanayo oo maanta aan dib isugu soo laabanayn duruufo jira awgeed. Waxyaabaha qaar ee trauma mararka qaar igu noqdo uur ku taalla ah oo aan ka fikiro in ay insidekayga intay ku bataan ay igu qarxin oo naftirkayga mental ahaan aan noqonin ayay ka mid yihiin marka.
Ducadii xajka.
Wallahi duraa ma kala liitaan sheekooyinka aan halkan kusoo bandhig.
Iidle, bulshada Soomaaliyeed maxaad ku sifeyn lahayd?
Wixii ugu xanuunka badnaa waxay ahayd inaan arkay 2 maalin ka hor aabba 83 sano jiro oo aan ubadkii u dhalay sideed cunug ay ka dhinteen, maanta xaas aan haysanin, oo at least 200 300 oo neef lahaay, asaga loo shaqeynaya, ijaar loo ahay, oo maanta aan waxba gacan ku haynin.
Iidle yaa biilo?
Wallaahi su-aal aada u muhiima waaye. Hadda tusaalaha maamaha hadda ka hor caawinay xaafadan dalxiiska degneed, videogeeda galabaan soo dhigay, habeenkii aad 2000 iyo jajabay haysatay dhowra. Waaga markuu baryey waxay istiri, "Duqdan lacagtan kuu soo dhacayso beri waa lagaa qaadan doonaa, maxaa xal ku ah?"
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Duraan Axmed, waxaadna la socotaan Duraan Show. Maanta waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij aad u qiimo badan oo uu marti ku yahay saaxiibkay Iidle Aadan Maxamed.
Aad iyo aad.
Samafale Degane. Ani magacaas Deganaan jeclahay.
Aad iyo aad, waa magac hore.
Iidle, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaa aqbasho codsigeena inaan nasoo hor fadhiisto.
Aad iyo aad.
Taageerayaasheenana ay su-aalo ku weydiiyaan ama waxa ka dhex guuxayay.
Adiga matashid.
Aan aniga matalo, halkaan aan kugu wareysano.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn kusoo dhawow Duraan Show, saaxiib.
Waa mahadsan Duraan. Magacaygu waa Iidle Aadan Maxamed, waan ku dhowahay Duraan Show. YouTube-kan si gaara maaragtay uga daawada barnaamijyada. Maanta in lagu marti qaadan waan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Aniga iyo saaxiibadeeda muuqaalka daawan doonaan inaa channelka kusoo wada biiri doonaa rajeyneynaa. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga. Waxaan rajeyneynaa waqtigaas la qaadano inuu noqdo mid aan dhan badan oo aakhiradii iyo adduunkii aan wax badan iska xasuusino. Marka wixii su-aala waa diyaar insha Allah.
Iidle, waa mahadsan tahay. Qofka barnaamijkan daawan doono muxuu ka faa'iidi doonaa isleedahay?
Wallaahi taas dadka unbaa dhihi doona waxay ka faa'iideen, iyagun baa soo sheegi doona, laakiin wanaag iyo in wax la isku biiriyo iyo in dadka loo gargaaro un waaye. Anna talooyinkiina waxaa rajeynaa waxa saan wax idinkaga faa'iido. Qaybta commentiga waa joogaa inaa iisoo qortaan insha Allah. Wixii aa isleediin Iidle ku biiri ama dhaliil ama maaragta toosin ahna waan soo dhaweynaya insha Allah. Aan kala faa'iidaysana, soo maha?
Haa, waan ka faa'iidaysanayna.
Aad u mahadsan tahay.
Ugu horreyn barnaamijkeena waa barnaamij furan oo noqon doonaa. Waxaan ka sheekeysan doonaa horta saddex qaybood oo kala duwan.
Insha Allah.
Qaybta koowaad oo ah Iidle shakhsiyadiisa, noloshiisa hadda uu ku nool yahay, saxaafadii uu kusoo jiray ee wariyaha uu ahaa, Xilligan hadda uu ku jiro, xilliga u degarogtay.
Aad iyo aad.
Tan labaad ee ah topic labaad aan u degarogan doono isna waxaa waaye xaaladaha kala duwan ee Iidle uu noo soo tabiyo, isaga uu la kulmo mar kasta, dareemada ay tabiyaan nooca ay yihiin, ama kuwa bulshada ay ku reebaan iyo kuwa asaga si gaar ah ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Qaybta ugu dambeysa waxay tahay bulshada way ku aamintay Iidle. Aaminaada bulshada, xogtii bulshadii qaybteedii hoose ay kugu aamintay iyo hantidii bulshada lagugu aaminayba qaabka aa u maareysaan ka dhigan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Ugu horreyn Iidle nin reer Kismaayo ah waaye. Soo dhawow.
Waa dhawa Duraan. Waxaa dabcan iisii horumarisay hordhacyada ama angaliska su-aalaha ka imaan doonaan, marka waa sii diyaar garoobi doonaa.
Insha Allah.
Aniga waxaa magaciisa saxnu yahay Iidle Aadan Maxamed. Waxaan ahay qof reer Jubbaland ah, reer Kismaayooda ah, asaliyan ah, asal ka yimid from baadiya to magaalo. Waxaa aaminsanahay marka qof walba tiirkii magaalada uu ku lahaa mid ka mid a oo ah midka ugu yar inaa haayo bulshada meesha iga filin kartana. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo jeesto. Marka wixii su-aala kaa imaanaya waa soo dhaweynaya Duraan, insha Allah.
Waa mahadsantahay Iidle. Iidlaha samafalaha aan garanayno, maxaa uga horreeyay samafalnimada Iidle?
Wallaahi Duraan, waa mahadsantahay mar kale. Barbaarkaygii marka aan kasoo bilaabo, Samafalnimada iyo hawshan dib ay ka imaatay, laakiin waxaa ka horreeyaan dhihi karaa xoolo raac, wara dhaamis, darqadow, ari jir, lo jir, nolol baadiyo adkeyd. Kadib hayaankayga waxbarashada oo aan ka bilaabay heerkayga dugsiga magaalada Kismaayo ilaa heerarkayga waxbarashada ilaa dugsiga sare oo magaalada Muqdisho aan ku dhamaystay. Kadibna dhinacaas miiriyaha ayaan galay. Marka samafalnimo waxaa iiga horreysay bilowgeygii inaan ahaa wiil reer baadiye ahaa oo loo jir ahaa. Dadka waa ka xishoodan badana.
Loo leeyahay.
Aad iyo aad loo leeyahay.
Masha Allah.
Ereygaas waa la dhihi karaa. Aad iyo aad.
Waxaad noo sheegtay markii aad waxbarashadaadii dugsiga sare soo dhamaystay inaad xilligaas xaafadda gashay.
Aad iyo aad.
Oo ma taqaanaa warbixinta ugu horreysa aad akhriso?
Wallaahi horta waxaan halkan ka salaamayaa bahdeydii waxbarashada ee iskuulka Alcimra Laba Dhagax, ustaadkeygii Maxamed Ibraahim Onkod oo hadda dhinaca qurbaha jiro. Xaqiiqatan aniga waagaas waxaan xiiseyn jiray warbixinada la xiriira area Kismaayo, maadaama aan ahaa qof Kismaayo kasoo jeedo. Marka inta badan waxaan xiiseyn jiray warbixinada arrimaha, ma aragtay, waagaas ma aqaanin yahow howlgallada iyo dagaalada iyo waxaa socday in, ma aragtay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada kale ee la dagaalamaysa Muqdisho iyo gobollo badan oo waddanka ah dagaal ay ka socdeen. Marka warbixinadii tababarka marka laga soo tago, waxaan xasuustaa warbixintii ugu horreysay oo aan idaacad ka akhriyey. Waxay ahayd warbixin ma ahayn, wuxuu ahaa xubin ku aadan barnaamijka maaweelada carruurta. Marka oo jimco walbo aan maaragtay aad ugu xisaabtami jiray heerarkaygii warbaahinta. Marka wuxuu ahaa warbaahino kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaalo, laakiin socdaalkaygii ma ahan qaadkaygii wuxuu ahaa Kismaayo markaan imaaday oo aan ka shaqo bilaabay idaacadda Radio Kismaayo oo markaa la dhihi jiray Codka Jubbaland, ilaa haddana inay taa filaya waqti badan aan kusoo qaato. Marka wixii ka dambeeyey warbixino siyaasadeed unbaan galay.
Iidle, nin degan oo akhyaaraa tahay, bulshada reer Kismaayo intay kaa garanaysa nin aad u oday ah. Magaca deganana waa lagu dhahaa.
Sax.
Magacaagaas iyo xiriirka shakhsiyadeeda adiga aad leedahay, wax xiriir ka dhexeeya shakhsiyadaada?
Wallaahi niyow, magacaas wuxuu horta ii baxay 2013kii. Wuxuu igu baxay idaacadda Radio Kismaayo oo Keyti ku taal. Marka tiimka dhalinyarada way kaftamaan, way doodaan, waa isdagaalaan, waxyaabo kala duwanaa lagu laisku xantaa, laakiin aniga waxaa iska qof iska muud ah, shaqadiisa iyo howlaha kale, xitaa shaqadii shaqa dhaafsan oo dad kale ay leeyihiin aa qaban jiray, oo barnaamijyada oo ama idaacadaha wararka ka baxo. Waxaa laga yaabaa subax ilaa habeen inaa idaacaddaas dhex joogo, waaba dhex degnaa mararka qaar. Marka dadkii ani degane unba ii bixiyeen. Waxaa aaminsanahay dadkii magacaas qaybta ku lahaa inuu bixiyo nin dhinta, Allah u naxariista, Gacma Dheere, iyo ninay dhahayaan Habi Bashir oo hadda jooga, saaxiibkii ah, agaasimaha TV-ga Jubbaland ayaa dabcan u yahay. Marka tiimkaas iyo gabar Ifraax la dhihi jiray, Foos xildhibaanada, deganihii siday ugu baxday waa iska deganaa. Marka naaneysa ii ahayd oo aan saxaafaddana markaa ku hana Magacayga saan filaya kulli saasa iyaga ii sheegeen, laakiin anu meelaa kula baxay ma ogi, laakiin iyadoo lagu yeera unba arkay.
Dabeecadaadii magacaas ka soo dhex baxay.
Marka Sabri Somaliland dhahana Facebook Iidle Aadan Maxamed ay igu qornay, deganu ii raacay maalinka dambe, sidii magacii iigu bax. Laakiin hadda barahayga bulshada Iidle unbaa ku koobta Aadan Maxamed. Marka magacaa degan waxaa moodaa inuu dhinacayga kasii dabar go'ayo. Aad iyo aad.
Iidle, aaba Soomaaliyeedaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka wareysaa Kismaayaan ku noolnahay. Noloshaa kusoo waxbaratay iyo xaaladaada ka wareysaa.
Aad iyo aad.
Ardayga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee saxaafadda hadda kusoo biiraya, maxay tahay waxa ugu weyneed tala aan siinayso?
Wallahi horta saxaafadda waa kaalin muhiima oo bulshada muhiim u ah, weliba waqtigan oo waddankeeni soo kabasho uu ku jiro, horumar uu sameynayo. Ardayga doortay inuu saxaafad barto waxaan aaminsanahay inuu qaado mas'uuliyad aad u culus. Wuu u baahan yahay barbaarkiisa waxbarashada saxaafadda inuu diiradda saaro, haddii mihnadan uu guda galo inuu bulshada wax badan uga bedelo. Marka qof walba filligan soo doortay waxaan dhihi lahaa mas'uuliyad weyn oo ka duwan ka ganacsadaha, kan ma aragtay dhakhtarka oo isaga kaalin muhiim hayo ka duwan oo bulshada in fikirkeedii wax lagu biiriyo ayaad soo dooratay. Marka waxaan dhihi lahaa mas'uuliyaddaas la qaadayo marka waxbarashada la joogo ilaa iyo howlaha shaqa markay bilowdaan ha loo maaragtay go'aansanaado, laakiin waxay u baahan samir badan qofka saxaafadda kusoo biiraayo. Jaraanjarooyinkaas inay ka gudbaan waa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah. Su-aashaas waxaan kusoo gabagabeynaya qaybtii hore.
Maxaa is leedahay horta Iidle waa lagama garanayo oo jeclaan lahayd in lagaa barto hadda intaan taas soo xirin? Ma jirtaa wax adiga Iidle ku saabsan oo bulshada aysan ogeyn oo jeclaan lahayd in lagaa barto hadda?
Aniga ahaanteyda? Wallaahi waxyaaba dee iska qaas oo dadka ay dad kale uga duwan yihiin waa jiraan, laakiin cidna ma dheeriyaan is dhihi karaa. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa in laiga barto maanta haddii talo la weydiin lahaa waxaa waaye xaq dhowrka qofka bini'aadanka ah in la xoojiyo, qof bini'aadanna xadgudub lagu sameynin, in laga warqabo kuwa liito ee ku ag joogo deriskaaga, waalidkana baari loo ahaado. Waa dabeecad ama dhaqan laga wada sameyn yahay. Marka maadaama ay weydiiso wax adiga kuu gaara, anuu waxaan isleeyahay inahaasaa ku yara wanaagsanta. Marka qof walba oo sameeyana waa uga mahadcelinaa, qof walba oo aan ku baraarugsanina ha xoojiyo deegaanka bii'ada aa ku nooshahay, qof nabadeed ka ahaaw. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxaan bilaabeynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Iidlaha wariyaha aan kasoo sheekeyna hadda lama garanaynin, waxaa la garanaya Iidlaha samafalaha.
Aad iyo aad.
Samafale Iidle iyo Degane ama Iidlihii saxafiga ahaa, wariye Iidle, goormay kala baxeen? Goormuu Iidle noqday samafale?
Wallaahi weli horta waa isku dhex jiraan, ma kala bixin. Waxyaabaha maaragtay mihnadan saxaafadda aan isleeyahay samafalka waa wax kheyr iyo camal aan go-in waa, laakiin weli saxaafaddii waan ku jiraa saa aaminsana. Waxaa wataa kaamiradii, werinimadii aan wax u tabiyaa, kombyuutarka editorka isticmaalaa. Marka filligii weli gees ooma bixin, laakiin dhan baan u batay oo la yiraahdo dhinaca samafalka. Su-aashaasay u dhaceysaa. Howlaha samafalka waxaan doortay markaan arkay sida bulshadeena u liidato oo gaar ahaan dadka nugul. Waxaan sameyn jiray warbixino arrimaha humanitarian kala xiriira. Sheekooyinka ugu horreeya aan soo bandhigay waxaa ka mid ah Bicol, ninka magaalada ugu gaaban. Waan wareystay asoo baahanaan wareystay oo uu leeyahay saa kama quraacan, caloosheeda xanuunaan dareemaya baahi darteed. Ani already waxay ahayd ninkaa sheekada qisada uu leeyahay inuu ninka gaaban yahay, madadaalo yahay, historygaasaan ka dhex baaraya. Waa ka tegey. Macnaha wax kaloo aniga khaas jeebkayga aan kasii mahayna bulshada kale gargaarku ugu baahan yahay ugama sii qaban karin. Warbixintiisi dad badanaa daawada, dhowr milyan ah. Way itaabato. Waxaan isla marka qofkan haddii aad qeyb yaroo gargaar ugu dari lahayd noloshiisa way isbedeli lahayd. Marka laga soo tago warbixino kaloo sidoo kale aan sameeyey, marka waxaa dhib igu noqotay in qof warbixino gargaar aan ka sameeyo dad badan ay daawadaan, qofkiina aan angalka aan ka galaya samfal aysan noqonin. TV aa la shaqeyn jiray Universal dhaho, warbixinadana waxay ahaayeen kuwo oo nolosha qofka la xiriiro iyo wixii saas ah, caawin kuma jirin. Marka history markaa sameynaysa, marka sheekadaas waxaa la rabaa inay noqoto sheeko xiise leh, laakiin caawimaad day noqoto sheekadii xiisihii way beeleysaa oo caawimaad ay noqonaysaa. Kadib baa marka waxaa go'aansaday inaan laf gaara noqdo oo page gaara sameeyo, dadkiina aan ugu adeego. Maalinkaasaan ay bedelantay xirfadeydii wariynimada tartiib tartiib ilaa maantay aan u batay dhinacaas 90%. Aad iyo aad.
Bicole kasoo bilaabatay.
Bicole iyo dad kaloo ka horreeyay, laakiin asaa aad ii taabtay aad iyo aad.
Iidle, intii aad page gaara samaysatay, ummadda aad doorbid inaad u adeegto, intaan xasuusto intaan laga tago, waxa adiga gaarka kuu taabtay ee ilaa hadda aad sometimes marka aad seexato, gurigaaga tagto, habeenkii aad dhahdo sheekadaas adduunka ma ka jirtaa, ma jirtaa wax oo saas camal ku xanuujiyay?
Walahi way jirtaa. Waxaan la kulmay adeer la dhaho Hilowle. Waa at least 90 iyo something uu jiray, adiga sagaashameeye meelahaas da'diisa. Waa waayeel gotay, rafaaday, duruufta iyo waayaha adagna dhafuurkiisa ay ka muuqato. Odagaas waxaa laga yaabaa wax sintiyaal ka yar arigu raaci jira, marka neefka ariga inuu ku raaco. Sheekaan ka sameeyey, sheekadana si saxafinimo uga sameeyey. Markaa sheekada ka sameeyey waxaan dhignay maalin 6 saac jimci ahayd. Waxaa daawatay 20-ka daqiiqo ugu horreysay dad 200,000 oo views kor u dhaafayo. Commentigana waxaa dhiibataa umaleynaa 3000 oo qof camal, oo qof walba uu leeyahay maxaa qofkan usoo duubtay haddii aad meel laga caawiyo usoo raacin karin. Videogan dib u editing gareynay, waxaan ku qornay number yar oo asiga leeyahay Somnet ah. Jimcay ahayd, Hormuud ma furneen oo simkaarka lama baraarin karin. Somnet aan lahaa baa magaca uga bedelay, waa siiyey. Odagaas wuxuu noqday arijirkii muddo bil gudaheeda ku helay $100,000. Maanta xajka isku qaban qaabinaya asaga iyo xaaskiisa, noloshiisa isbedeshay, guri loo dhisay, maanta rich ah oo asaga dad caawinaya. Xitaa laga yaabaa ugu dambeyn gunaanadkii inuu anigii caawiye.
Marka sheekadaasoo kale aan isweydiiyey markaan soo duubay, see u noolnahay, macnaa meel aabba intaas jiro dad ay ari u dhiibanayaan, noo raac dhahayaan, oo hadduu roob da'o jihada ka dhamayso, hadduu god ku dhaco cid qaadi karta aysan lahayn. Waxyaabaha aad la yaabtid oo traumada uurkutaalada kugu noqdo ayay ka mid tahay. Kadibna markii noloshiisa bedeshay, farxad ayay wax walba isugu kaya bedeleen. Waxaa aaminay sawirka yar ee qaadid inuu qof noloshiisa iyo bulsho bedeli karo.
Iidle, bulshada Soomaaliyeed maxaad ku sifeyn lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed, Duraan, adiga Duraan Show iyo daawadayaashaada, waxaan ku sifeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, saaxiib, waa su-aal muhiima. Dad qalbi wanaagsan, istaageero, iscaawiyo, qabyaalad iyo siyaasi uu kala dhexgala maahine, dad isjecel oo aan la heli karin adduunkan inay yihiin. Siday isku taageerayaan, isku danaynayaan, isugu naxariisanayaan, isugu duceynayaan, markaa aragtid waxaa is leedahay bulshadan dhexdeeda colaad kama jirto. Laakiin kuwa yar oo liito ayaa nagu dhex jiro. Allah naga saaro. Soomaalinimada bulshada wax aan la soo koobi kara maaha. Bulsho midii ugu qaalisaneed inay tahay ayaa aaminsanahay. Guuleysta dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan.
Walaa cajiib waay. Sheekadaas xanuun ay leedahay. Iidle, intaa aniga aan daawanayay sheekooyinkaaga, anagoo Rex ma isla is aragno oo dee sheekaysano siyaabo
Aad iyo Dabcan saa YouTube ugu xiran baa anaga ugu xiran tahay.
Ha, si fiican weliba.
Aad iyo aad.
Waxaan daawanay sheeko ka duwan sheekooyinka xanuunka badnayd. Aabbo Soomaaliyeed, I think oday Soomaaliyeed oon weligiis guursanin. Gabadhii uu guurka kula ballamay.
Aad iyo aad. Waa sheekadii adeera.
Sheekadii adeera. Gabadhii guurka kula ballamay. Bal sheekadaas bilow ilaa dhammaad, sidee adi lagugu keenay aabbaha Soomaaliyeed, si ula xiriirtay?
Nin kale ka raacday. Wallaahi Durano, haddii la bilow ilaa dhammaad waqti badan ay qaadanaysa, laakiin waagii aan jeclaa sheeko sameynta ayaan kusoo aaday adeerkan. Anoo maalin maalmaha ka mid ah oo ay 4 saac tahay TV ka soo baxay meesha xarunta noo ahayd, BL aan soo raacay, gaariga dadweynaha, baskaan saarnayn. Marka maamo waxaa saaran oo asaga isku deegaan ahaan jireen, common miya meelahaas inay ka imaataan filaya. Marka wala ninkan waxaa la dhahaa adeero ay tiri, maya, waxay tiri Maxamed Nuur Aadanaa la dhahaa, weli ma iisii dhamaystirin magaciisa, Maxamed Nuur ay tiri. Ninkan saas saas u ah, qisiisa ay bilowday, aniga way itaabata. Marka maamadii lacagtii BL-kan maaragtay aan bixiyey, waa israacnay, way soo adeeganaysay, sheekadii ii bilbilowday. Marka qisayra ii taabatay, and then waxaan raadiyey dadkan ninkii qaraabada la ahaa qof yaqaana. Ninaa lii sheegay Mahad la dhahayo, ninkaas ayaa maaragtay iga caawiyay, asana full history ka hayay, sidii warbixintiisa ku samaysantay, noloshiisana isku bedeshay, mental ahaan iyo maaragtay financial ahaanba wax badan isaga bedelay noloshiisa. Alxamdulilah, haddana waa caafimaad qabaa, wuu naga maqan yahay oo magaalada uu ka maqan yahay oo dhinacan goshuu jiraa. I hope inuu soo laaban doono.
Caadi hadda wuu fiican yahay, wuu socdaa.
Waa fiican, maasha Allah, inkastoo sometimes dadka markay dhimir ahaan u fiicnaadaan ay challenge kala kulmaan bulshadii, Qofkii waalnaa le weli u haystaan.
bulshada xaggooda.
Marka laakiin hadda dhinacaasuu jiraa, dhawaan noo soo imaadaa rajaynayna insha Allah.
Adeer wuxuu hor fadhiyay maxkamadda gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo ku taal.
Aad iyo aad. Xilliga burburkii Dowladdii Soomaaliya gobolkan Jubbada Hoose, maxkamaddii gobolka.
Xilliga burburkii jirtay. gobolka. Xaq buu sugayey gabadhii oo jeclaa in looga soo raadiyay jaceylkiisa.
Aad iyo aad. Laakiin dowladdii ku burburtay, maxkamaddii ku dul burburtay, isna miiri la'aan ayuu noqday, laakiin still cadaalad sugu ahaa.
Jawaanka uu watay waxaad ku tabisay sheekadaadii in lacagtii uu soo shaqaystay ee sisinta laga soo gatay.
Markii ugu dambeysay. Haa, sisina u go'day, Xamar uu iibgeeyey, lacagtii uu soo qaaday maybe sidii historyga uu ahay ayaa ugu jirtay. Still marka juwaanku ilaalinaya, yaradii wadaa, macnaha gabadha buu ka bixin lahaa. Marka sheekada asaga iyo juwaankiisaba waxay ahaayeen wax xiiso leh. Muddo igu qaadatay taa baaritaankeeda inaan sameeyo howshaas.
Waxaa dhacday oo aad kulmisay ama muuqaal dambe oon aragnay adeera iyo gabadhii uu jeclaa oo dee reer soo samaysatay.
Gabadhii, aad iyo Carfoon, aad iyo aad.
Haa, inay kulmaan, dareenkaasoo kale ka waran?
Waa salaamantiin saaxiibayaal. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqdo Duraan Show, saaxiibkay janaalkiisa oo wax badan bulshada waxtar u leh. Waxaa codsanayaa janaalka maanta anaa dhex fadhiyo si odatinimo ah qof walba muuqaalkan uu soo gaaray inuu share gareeyo, kusoo biiro YouTube-keena. Waxaan soo wadnaa wareysiyo xiise leh, aniga qudheydana kama marnaan doono. Marka insha Allahu tacaala subscribe-ka kor ha loo qaado. Waad mahadsantihiin. Wallaahi haartaaj oo ah qalbi taabad ah lama qiyaasi karin. Maxna dad godob ama nafsi iska galay oo iscafis weydiisanayo oo maanta aan dib isugu soo laabanayn duruufo jira awgeed. Gabadhu waa la qabay, nin baa qabay, mar way ahayd, isagana waa rajo sugaya. Marka xanuuna lahayd anu markaa arkay, goobjoog u noqday.
Way noo suurtageli wayse maalin koowaad, labaad, saddexaad inaan muuqaal ka duubno, ilaa maalinka afraad unbaa hadal yar ka helnay. Alxamdulilaahi, waxaa rajeynaya iyadana inay nooshahay. Waxaa uga mahadcelinaa say usoo raadisay oo ay cafis u weydiisatay, maadaama ubad la-aan ay haysay. Ilaahay inuu ubad siiyana waa rajeynaya, inkastoo aan hubin. Waana ku salaamaya Carfoon haddii aad maqlaysid, insha Allah.
Ilaahay ha siiyo oo qalbiyadiisa jecelna Ilaahay ha kulmiyo.
Aad iyo aad.
Sheekooyin badan oo xanuun badan oo kuwaas la mid ah tabisay Iidle. Qalbiga taabanaya, Gudaha ku nool.
Gudaheena ku nool. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa sheekadii gabadhii xanuunsanayd ee yaraanta inta wiilka loogu daray.
Ninka ka da'weyn.
Ka da'weyn.
Ha, Maryan.
Maryam.
Maryan oo qoyskeeda waa salaamaya. Aabaheed markii ugu dambeysay waxay ku jirtay isbitaalka dhimirka ee Xabiib Dhobley. Familkeeda Kenya may u guuraayeen mise dhinacan Geda may ahayd, ma aqaano. Iyo weli abaarihii dadka saameeyeen ay kamid ahaayeen. Marka familkeeda iyadoo caafimaadkeeda maasha Allah uu roon yahay, laakiin aan 100 la dhihi karin, la wareegay. Waana salaamayaa, waan u xiisa weli inaan ismaqalno codkooda. Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed waan salaamaya insha Allah. Inaad nabad qabtana waa rajeynaya, Ilaahayna ha caafiyo. Marka gabadhaas historygeeda xanuun buu lahaa, wax lasoo koobi karana ma ahayn, ma garat. Marka waxaan u rajeynayaa badqab wanaagsan iyo maalin kadib waa maalmaha inaan is aragno insha Allah.
Insha Allah.
Way xanuun badan yihiin sheekooyinka, wallahi billah.
Kuwa aad si gaara kuu taabtood nala wadaagi kartid ma jirto?
Dhammaantood, dhammaantood. Yacni video waxaa daawatiin saaxiibayaal mar lasoo editing karay, laakiin qofka editing karayna xanuun gooniya ku leedahay iyo markaa soo duubatid iyo maxaa ka imaan doona iyo qofka ma la caawin doonaa. Markaan waxay ugu ahayd sheeko qalbi taabada oo murugo badan oo xanuun badan, waxyaabaha qaar ee trauma mararka qaar igu noqdo uur ku taalla ah oo aan ka fikiro in ay insidekayga intay ku bataan ay igu qarxin oo naftirkayga mental ahaan aan noqonin ayay ka mid yihiin. Marka wallahi Duraan ma kala liitaan sheekooyinka aan halkan kusoo bandhig.
Hadalaa hadda ka dhawaajisay oo aan jeclaan lahaa inaad si fiican noogu faahfaahiso. Imise marxaladood ay maraan marka aad qof u tagto ood soo caawiso? Waxaa tiri hadda ma ka warhaysid qofka in la caawin doono in kale, adaa soo edit gareeya, xanuuna gudaha ka dareemaysaa in la caawin doono in kale xataa kama warhaysid. Bal imise stage ay soo maraan adiga gudahaaga samaynta sheekadii ee ummadda inaad la soo wadaagtid, xanuunka ay kugu haysa markaas soo dhawow.
Ani damaanad qaad uma haysta macnaha qofka in la caawin doono in kale, laakiin waxaan is dhahaa la wadaaga dadka masaajida ay maraan qofka horta in lasoo duubo, la raadiyo, la sugo, qof oo maaragtay mas-uulka ah la helo. Mararka qaar caruuray noqon karaan, hooyay noqon kartaa oo u baahan garab. Sheekooyinka ugu xanuunka badan marka isteejada soo maraan aan ku dhameeyo waa un qofka in lasoo duubo, Ilaahayna loo baryo inuu wax helo, noloshiisu waa isbedelaysa. Qaar badan oo duubno garab helinaa jiro. Sheekooyinka waxda badan waxaa ka mid ah, Duraan, qof dhibaataysan oo gargaar u baahan oo nolosha ku adag tahay aa la kulmaysaa. Qofkaas shaqsiyan dhibaata haysato, wuxuu ku leeyahay caawi, laakiin waxaa laga yaabaa kuwa walaalihiis ah inay dhahaan lama duubayo, wuuna ceebeynaya. Waxaa la dhihi qoyska hebel mise ilmo hebelaa qad ku jiray, sharaf dhacay nagu tahay, lama duubi karo, ninkan faraha laga qaado, ha iska dhinta hadduu rabo. Qofkiina uu u baahan garabkaaga, mana duubi kartid leeyahay, niman xabadka qaraacanaya ka horey. Sheekooyinkaas waxay ugu noqdaan ugu xanuunka badan ee aan la kulmo xaqiiqatan. Qofkaas si kastoo u caawin kara waan dadaalaa, laakiin wax oo qarsoon, wax ka weyn oo public in la keeno uu u baahan yahay jirto. Waxyaabaha ugu xanuunka badan ay ka mid yihiin. Ama qof aa laga inaad duubto lagu dhaho see u duubtay, qof Xamar jira mise Kenya jira mise dibadda jira imaanayo oo ku dhahayo oo ku xiraayo walaalkii mise adeerkay sababaa u duubtay, shalan waxaa laga yaabaa inuu caawin jirin. Marka sheekooyinka waa dhib badan yihiin, caqabaadka lala kulmay ka mid yihiin.
Wallaahi horta bulshada Soomaaliyeed waa dunida ilaa hadda markii la tago, meel kastoo la tago waa bulshada isku xiranaa la dhahaa, waa oral society, maanta dhan sheekayso oo isku xiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale markaa maqaayadaha fadhin oo kale, waxaa laga yaabaa hal qof inuu cuntadooda bixiyo oo kale ama shaaxooda bixiyo.
Aad iyo aad.
Waa isku tiirsannahay midkeenba midka kale, runta marka laga hadlo. Markii qoys iyo family noqotana waa sidaas kale, waa iskugu tiirsan, waa sida hadda aad sheegto oo bulsho is caawisaanahay anaga Walaalkaas la duubay, haddii asaga ay walaalo yihiin oo uu caawin kari waayo, walaalihiis kale muslimiinta ay caawiyaan, Iyada naftigood wax mushkilada kama jirta aan dhihi Ha.
Maasha Allah. Inay caawiyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa lagu qaraabana uu liino. Dadka waa iska maangaabiyin, sax.
Ha wallahi. Marka Iidle, aad aa umahadsan tahay. Aniga sheekooyin badan oo qalbigayga xanuunjiyay markaan daawado oo pagekaaga galo, qaarkoodna aan sii tixraacaa jirta sometimes oon dhowr muuqaal, saddex muuqaal, afar muuqaal oo kale aan ka arko.
Sax.
Intaanan u gudbin sheekooyinka abaaraha, sheeko waxaa jirta aabba Soomaaliyeed oo ka xamaalan jiray shamiindada, guryaha dhisi jiray. Aabbahaas nin raga waaye, meeshii uu dad bari lahaa uu shaqaysanayay still.
Aad iyo aad.
Aad u dadaalayay. Aabbaha Soomaaliyeed maraaxil badanaa marisay. Waad caawisay marka koowaad, gurigiisii u deganaayay, reerkiisii oogu tagtay, guri villa ah in loo dhisay aad geysay oo tiri gurigaan adiga iskale. Wuu baxay, xajkaad kala shaqaysay inuu tago.
Development badan.
Process ninkaa noloshiisa meel hoose intaad kasoo qaadeen adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaad meel fiican oo stage fiican oo dadkii high levelka Soomaalida ay ku nool yihiin aad ka gaarsiisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalinta xajka u taagnaa oo muuqaal soo duubuu yiri, wuu duceeyey, dee ducada ummadda Soomaaliyeed dhan wada dhegeysanaysa.
Wallahi Duraan, aad aa u mahadsan tahay.
Saameyn noocee dareenkaas leeyahay?
Horta waxaa jirta laba adeer oo la isku qaldo. Waxaa jira adeer Shuceeb Bare Cilmi iyo Aadan Maleley, odaygii oo baabuurta dhaqaaya. Horta qofka xajka tegey soo xajiyey waa Maleley.
Ha.
Odaygaas waa oo soo cumraystay, laakiin adeer Shuceeb weli ma aadin xajka, laakiin gurigaa loo dhisay, baabuuraa loo gaday oo taxi ah. Noloshiisa alxamdulilah waa dadka ugu iimaanka badan in caawinay, alxamdulilah. Marka adeerkaa weli xajka ma aadin, laakiin waa rajeynaynaa inuu tago.
Insha
Marka waxaa isku soo aaday ninkan oo xajka aaday iyo ninkan oo guri markaa intii loo dhis kadib kiiskiisa uu socdo, updatekiisa uu socdo.
Iyo ninkan.
So already dadkii markaasaan usoo dhigay Facebook, dad kale iga qaatay oo labadii qof isku keenay. Marka cajiib bay ahayd, noloshana waa isbedel, waa u rajeyseen, laakiin rajadiina insha Allah way rumoobaysaa.
Insha Allah.
Marka adeerkaas oo kale waa dadkii oo ritaaniska Kenya dib uga soo laabtay, New York Somalia u deganaa. Wallahi 100% noloshiisa hadda waa alxamdulilah mustakiif waa isaa maanta dad support gareeya. Aad iyo aad waa oday iimaan leh, laleel muu qabay, Xamar daaweyn iyo waxbaa la raadin, haddana alxamdulilah xaaladiisa way fiicanta, maasha Allah. Waa kaa.
Ducadii xajka.
Ducada xajka Maleli habeenkii muuqaalka waxaa iisoo dirnaa saaxiibanahay oo ganacsada Axmed Jeel la dhahay, gudoomiyaha midooda diyaaradaha Jubbaland. Waxaa muuqaalka duubay nin Zikriya ay dhahayaan oo Bidhaan, I hope inuu leeyahay madbacadan.
Zikriya waa garanaya, si fiican Si fiican oo garanaya Zikriya.
Aad iyo aad saaxiibkii waa salaamaya, saasoo duub marka muuqaalka Heart touch haa, cumray wada aadeen, heart aniga qalbigu taab waa aamini, waa amazing ay la noqotay.
Xajku jooga.
Marka ducadaas aniga lii duceynayo, dadka Soomaaliyeed loo duceynaya marka arkay, waxaan aaminay dadka Soomaaliyeed in qofka intii dhulka laga qaado samada la geyn karo, oo meeshii ugu barakada badneyd oo dad meel dhul laga tago ugu maaragtay qiimaha badneyd in la geeyey oo maaragtay alxamdulilah, maasha Allah, aad uga farxa xaqiiqatan. Waxaan rajeynaynaa anigii adiga iyo dad kaleba inay halkaasna insha Allah qofku Ilaahay u qoran uu taga insha Allah.
Amiin, insha Allah. Ducadaas inuu Ilaahay ku aqbalana waa rajeynaya.
Ha, dhammaanteen, adigana ha iska reebin insha Allah.
Insha Allah.
Yeah.
Adeer aad uu kuugu duceeyey wallaahi. Qof kastoo dhalinyaro ah, Iidle nin dhalinyaro waaye, nin dhalinyaro inuu ka shaqeeyo, dadaal badan ku bixiyo qoys Soomaaliyeed inta laga soo qaado meel hoose, asagii iyo asagoo ummadda Soomaaliyeed adeegsanayo, xogta u gudbinaya mar kasta, in uu qoyskii meel fiican gaarsiiyo aad u sareyso.
Cajiib. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallaahi waa sheeko aad u qalbi taabad leh.
Aad iyo aad.
Iidle, sheekooyinka halkaasaan kusoo gaabinaya. Haddii ay jirto horta intaanan soo xirin kuwa aad nala wadaagayso.
Wallaahi sheekooyinka way iska badnaayeen la sameeyey, kuwa successka noqday. Marka waxaa iska jira dad la caawiyey oo sometimes dib u laabtay oo badan qaarkood, inkastoo ay tiro badneen. Maxaa yeele qofkan horta dadka toogsiga u bartay waa dhib badan yihiin. Qofkan waxaa laga yaabaa magaalo inuu bartay, bulsho inuu la macaamilo u bartay. Qofkan waxaa laga yaabaa inaad dhahdid hay waa lagu kafaalo qaaday, qofkaasaa kusoo caawin doona, lambarkiisa waa haysataa, gurigaaga iska joog, 200, 150, 300, wuxuu Ilaahay u qoro u qaato. Laakiin qofkan magaalo uu mari jiray bardhey laga yaabo inuu 100kaba heli jiro ama 150ka. Dad uu la macaamili jiray, bulshuu dhex socday, guri joog ma rabo, dadkii uu rabaa. Qofkii noloshiisii meel la gaarsiiyey waxaa arkaysa inuu dib u laabto dadka qaar waayo. Marka maysan badnayn. Marka sheekooyinkaasna sometimes in lala kulmo waa rajeyna. Marka waa intaas aan kusoo koobi lahaa qayb sheekooyinka.
Wallaahi waa sax. Anigu kuwa igu soo dhacay maadaama Kismaayo aan joogo aniga xataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa anigana dee qof kastoo Soomaaliya oo Ilaahi subxaana watacaala ummadda ay u istaagtay inuu ka faa'iideysan doono, dee hore u socdo oo asaga caawiyo.
Inuu hor u socdo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekh Mustafa wuxuu ka sheekeeyey sheeko. Wuxuu yidhi wadaad nin caalim uu ka sheekeeyey, magaciisa iga maqan, qoyskiisu u tago yidhi. Tusaale Familkiisa reer ahaan, reerku kasoo jeedo, Soomaalidu waa qabiilo moogta. Reerkiisa u tagu yiri cid kasta oo zaka ku waajibtay uu xoolihii zakada kasoo arooriyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameeyey dhowr qoys oo kala duwan u qaybiyey, tusaale laba qoys, saddex qoys, xoolihii uu soo arooriyey Si sanadka dambe isla qoyskaas zaka iigana looga qaado.
Mar kasta ha. Zaka kasta.
Ninkaas reerkooda oo dhan waa taajiriin hadda leeyahay.
Maasha Fikirkiisa yaa miro dhalay. Aad iyo aad.
Fikirkiyaa weynaaday. Marka sida hadda ay sheegtay, dad badan ood caawisay ilaa hadda ka qayb qaato inay dadka kala caawiyaan iyagana.
Iyo dad qaar back sameeyey, gadaal u laabtay.
Iyo dad laabtay Iyagana gadaal u laabtay.
Dadku ma sinna, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadku ma sinna.
Aad iyo aad.
Wallahi cajiib, waa Ilaahay ku Qisaas,
Waan daawadaan hataa qisadaas. Waa cajiib marka dadku isku tashi markay sameeyaan. Tusaalahaan dadka dariska markay yihiin, la dhaho qofkan hala support gareey, business ha loo sameeyo, asaga ha laga adeegto, waxaa laga yaabaa beridkii kale inuu sii caawiyo. Marka isku tashiga iyo wax isku darsiga wax aad u fiican.
Ila aad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Hal mar intaanan topigaas kale u gudbin, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qeybtan caawinta iyo sheekooyinkan saameynta leh. Wadanka hadda xaalad abaareeda ku jira, bil Ramadaanna waan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxana watacaala ummadda roob aanan maasheynin oon dhibaato ku keenin ha u keeno.
Aad iyo aad.
Bal xaaladda abaarta wadanka ka jirta?
Wallahi guud ahaan waddankeena waxaa ka jira xaalado adag oo abaareed oo culus oo dadka ku xoolo beeleen. Wixii ugu xanuunka badnaa waxay ahayd inaan arkay 2 maalin ka hor aaba 83 sano jiro oo aan ubadkii u dhalay sideed cunug ay ka dhinteen, maanta xaas aan haysanin, oo at least 200, 300 oo neef lahaay, asaga loo shaqeynaya, ijaar loo ahay, oo maanta aan waxba gacan ku haynin, zero ah.
Laa xawla walaa
Meel raashinka bixin inuu imaado, wuxuu ku leeyahay: "Weligay gacan ma horsanin, in aan wax bixiya maahan, weligay wax lima siin, laakiin maanta duruuftaa kaliftay." Aabbahaas sawirkan ka qaaday waa kula share garayn karaa. Cirkuu fiirinaa macnaha. Waxaan ka akhriyay marka inuu qof Ilaahay rajo ka sugayo uu yahay. Marka dabcan abaaraha waa badan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan ha loo sameeyo waxyaabaha xalka waaro. Tusaalaha waxaa arkaysa duraan in la dhaho maanta waxaa laga cabanaya abaar, soo maha? Berita roobaa imaanaya, berita waxaa leeyahay dala fatahaada laga cabanaya, dadka bacay u baahan yihiin, shanduro u baahan yihiin. So dadkii qurbaha jira ama hay-adihii donorskii, deeqbixiyaasha waa wareereen. Maalina in la dhaho abaar, maalina biyo laga cawdo. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha wax caawiyo dadkan waxyaabaha xalka waara ha loo sameeyo, mashaariicda biyaha laga faa'iideysto, keedad ha la sameeyo. Abaarta naftirkeeda, qoraxdan iyo waxaan dhacayo waa laga faa'iideysan karaa naftirkeeda. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, ma aragtay, intii loo fikiro waxyaabaha naturalka ee dabiiciga ah ha laga faa'iideysto, waa looga bixi karaa dhibaatada iyo duruufta iyo abaarta. Maxaa yeelay xilli roobaadka dii biyaha la keediyo, beeraha la tabcado, maaragtay, wax weyna taraysaa. Xilliga qoraxda iyo ay jiraan dib loo intifaacsado, solar system la sameysto, korontadii la keedsado, wax badan ayaa hagaagi karo oo ay dadka dhibaatada iyo duruufta oga bixi karaan. Waa mahadsantihiin.
Wallahi cajiib. Insha Allah waxaan rajeynayaa taladaas inay noqoto mid meel hoose oo weyn ka gaarta dowladda Soomaaliya iyo si guud hay'adaha dadka caawiya.
Aad iyo aad. Insha Allah qof walba wax tari kara.
Insha Allah. Ilahi subxana watacaala ummadda Soomaaliyeed xoogooda inuu garansiiyo oo beerahan iyo hantidan dul taalla eedii kuwa aan juhdiga badan u baahnayn, shidaalkii waxaas uusan ku jirin, laakiin beeraha iyo kalluumeysiga iyo badda iyo inaan ka shaqaysan karno, Ilahay hana garansiiyo.
Aad iyo aad. Amiin, amiin.
Iidle, aad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa topic aada xasaasi u ah, laga yaabaa saameyn adiga kugu leh, sometimes caqabad inuu ku keena laga yaabo. Bal ummadda Soomaaliyeed, Iidlow, hadday noqoto bulshadii la caawinayay iyo hadday noqoto kuwii wax caawinayayba, wax badanaa lagugu aaminay. Tusaale, kuwii la caawinayay xogtooday kugu aamineen iyo informationkoodii.
Aad iyo aad. Duruuftooda, aad iyo aad.
Xog sir ah laga yaaba Ilaahay bas inay u bandhigan lahaayeen inay adiga kula share gareeyaan xaaladaha qaarkood, adigana aadan suuragalayn inaad lala soo wadaagto. Qoladii wax caawinaysay ummadda Soomaaliyeedna hantidoodii inay kugu aaminaan ay ku dhahaan qoladan kala gaarsii. Horta ugu horreyn dee Ilaahay subxana watacaala ha garansiiyey qoladaas kale inay caawiyaan walaalahooda. Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Aad iyo aad. Amiin.
Iyagana qalbigooda dee iyo qulubtooda ha u waasiciyo, iimaanna ha ku dilo.
Amiin. Allahumma amiin.
Bal xogtaas qaabka noocay u maareysa ugu horreyn intaadan xisaabtan ha amaanada ay ka mid tahay.
Oo amaanada ay ka mid tahay, soo Wallaahi.
Xogta informationka lagugu aaminay ay ka mid tahay iyada naftirkeeda.
Waxaa arkaysaa qof deegaan iyo bulsho ku dhex nool oo dhibta gudihiisa ka jirta aan qof la wadaagi karin, laakiin markuu adigu arko kugu dhiiranayo oo wax ay kala xanuun badan tahay. Dhan kasta ha ahaadaan. Marka waxa public keliya baahi iyo duruuf qof ay sameeyaan, insight-ka waxa ku jiro oo qofka uu kaaga warrami karo ayaa ka mid ah. Marka waxaa arkaysaa qof ku dhahayo 20 sano Si ma aragtay anoo miir la-aan ah lagu xamaalna, hantiyaa iga maqan, dhaqaala iga maqan, cidaa u raacdan xitaa ma garanaa, adna waxaa ka qaban karta mal waaqiciga la taagan yahay. Tan ammaanada markii la dhaho, Duraan waxaan sameynay urur charity ah ama organisation la dhaho Kaalmo Community Welfare, hay-adda daryeelka bulshada ee Kaalmo, oo aan ugu talagalay in aniga dabadeyda ama gadaasheyda uu Gurmadkan iyo caawimaadan uu socdo, Iidle hadduu maarmo ama waddan ka tago ama tiisii timaado, aysan noqonin mid u istaagto keligiis.
Ay sii shaqeyso.
Organizationkaas oo team work ah ku nahay dhalinyaro badan oo gudaha wadanka iyo dad dibadda jiraba, kheyr Allaha siiyo. Waa non benefit, wax faa'iido ma aragtay oo dadkaas laga raadinayana ma jirto. Waa organizationkaas aan ugu talagalnay in dadkaas Soomaaliyeed lagu caawiyo. Marka dadka laba nooc amaanada noo soo wakiishaan. Horta qofka la caawinaya markuu duruuftiisa iyo dhibkiisa laga walamo, adduunka waa iska technology, qofka baadiyaha jooga xitaa number waa haystaa, qofkii numberkiisa meesha loo saaraa, saasuu maaragta isku filnaansho u gaaraa. Kuwa waxaa jira indhoolayaal ah ama iska waayeel ah ama waxba aan arkaynin oo u baahan garab iyo caawimaad. Kuwaas marka waxaan u sameynaa in anagana wixii aan ka caawin karno, hadday tahay in laga warqabo si lacagtii wixii looga dhicin, akoonkiisii dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waa sameynaa. Laakiin badanaa way yartahaan dhihi karaa lacag intii Iidle loo soo dhiibay Duraan loo wado. Taas anaa marka hore ka taxadaray, automatic qofkaas lacagta soo gaartaa, asagaasaan ka codsanaa in dadkii loo mahad celiyo, loo soo bandhigo straight. Marka dadka uma dhexeeya macnaha dhibanaha iyo qofka wax caawinayo, connection aa jira marka isku xir. Organizationkaas marka marna qof uu caawiyaa, marna community, bulsho dhan ayuu caawiyaa. Oo marka community la caawinaya, marka akoonadeena organizationkeena soo maraa, teamaa jiro, serviceka la sameeya, dadka sidaa lagu gaarsiiyaa. Ammaanada marka waa culus tahay, waa tii laga dardaarmay, waa tii cir iyo buuro iyo dhul cid kasta ay qaadi waysa, laakiin aadamaha tabarta yar uu dhahay anigaa maarata mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Marka ammaanada maarata sheyga ammaanada ah xifdinteeda waa waxa ugu weyn oo tiir dhexaadka u ah howlaha samafalka ee aan wado aniga iyo tiimkaas Kaalmaba.
Waxaa dhahday aniga iyo tusaale qofka la caawinaya iyo qofka wax caawinaya ani uma dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Iyaga transactionka akoonadoodii Toos Toos u dhacaya.
Aad iyo aad. Connection toos aa jira. Aad iyo aad. Waxaan u sameynay si qofka wax soo dirsanaya kalsooni loo geliyo.
Kalsooni loo geliyo.
Aad iyo aad.
Bal taas markay noqoto, Iidle wuxuu nooga shaqeeyaa caawinta bulshada. Har iyo habeen wuxuu u taagay inuu bulshada Soomaaliyeed caawiyo. Bulshadii la caawinayay iyo qoladii caawinaysana toos iyadaa wax isugu weedaarsata oo xaq iyaga wax isku dirsadaan.
Aad iyo aad.
Iidle yaa biilo?
Wallaahi su-aal aada u muhiima waayo. Aniga dadka Iidlihii hadda waa laga tegay, samafalow ay ku dhahaan qof walba. Hooyadii ugu horeysa, Ilaahay khayr ha siiyo, magacii waxaa waaye Caaqilo way dhihi jirta mogtahay, hadda samafalow ay dhahda naftirkeeda. Marka waxaa waaye anaga waxaana support gareeyo, aniga saxaafadda ka shaqeyn jiray, nin salary ahaay oo adiga aa ka wareysid, organisationo kala duwan ayaa lasoo shaqeey. Laakiin intii aan u go'no tiimkan Kaalmo, aniga iyo tiimkii la shaqeeya waxaan nahay dad oo salary ah, waxaana aada noo caawiyo dadka qurba joogta ah, weliba gabdhaha ayaa aada noo support gareeya. Maxaa yeelay gaariga wuxuu u baahan shidaal si uu dhaqaaqo, sooma? Iyagaa maaragtay doortay inaan ka maarano shaqooyin kale, business kale, fursado kale iyo waxyaabo kale oo qaban lahayn, oon dhahay hayay dhiiranayaal, dhabarka idinka taabanay, hor u socda. Marka waxaan dadka lagu caawinayo waxaa jiro wax ka baxsan oo ay dadka ururkaas kusoo taageeraan, oo ma aragtay qaar leh kira guryo, transportation baabuur iyo waxadee tahay, iyo safaro iyo salary team yaroo kooban oo aan ka gaarsiino dadkaas. Aadaan ugu mahadcelinaa tiimo kala duwan. Walahi qof haddii lama sheegi karo, laakiin dhowr gabdhoodaa jiro aad u ammaanan oo connection toosa nala leh. Ilaahayna khayr ha siiyo.
Aamiin. Aamiin. Tusaale diinteenna suuban, qofka marka uu ka shaqeeyo khayr, tusaale zakada oo kale, zakada marka la qaybinayo, weliba qeybaha ugu horeeya wax kaga jiro walcaamiliina calayha waa Dadka soo shaqeeya.
dadkii kasoo shaqeeyey.
Marka dee masaakiintii, fuqaradii, dadka ahlu sabiilkii, dadka wadooyinka maraya, dee musaafiriinta ahaa, waxaas dhan markii la bixiyo, ama ahlulbeytka ummadda muslimiinta hantida ku jirto, bangiga muslimiinta ay leeyihiin hantida ku jirto, Qofka bangiga ka shaqeynaya walcaamiliina calayha waa oo dadka ka shaqeynaya Percentage ay ku leeyihiin oo diinta Islaamka ay xukuntay oo cid ka gorgortamaysan aysan jirin.
Percentage aad iyo aad.
Kaasna waad heshaan soo maaha, waad leedihiin?
Walahi wax aad muhiima waaye. Ani qof markaa caawinayo waxaan weydiiyaa: waa dhibaataysanta soo maha? Qalbigaaga Ilaahay ku xir, fur qalbigaaga. Waxaan laga caawin hadday daacadiin garab waa hele, cid shilin kaa rabta mala adiga, laakiin isku filnaansho gaar. Cid kale oo dadkaas wax soo diraya iyo adiga ah lacagtaada iyo ku tasarufin, macnaha iyo iska isticmaalin. Marka dadka Soomaaliyeed waa gob badanaa. Dadka waxaa arkaysaa qof u baahan istaal ama kansar haayo oo dhibaataysan oo aan tigid haysan aan waxba haysan, markaa u keentid $1000, huh? Ama asaga loo diro ama adigaa u keentid, ku dhahayo: "Niyahow, ii imaa, waa kuu baahnaa, waa ku rabay, ku salaamo." Xitaa inuu ku waxba ku siina oo iska daayay, jeebka lacag kuu geliyo. Marka qofkaas oo kale asaa garab u baahan, asaa u baahan in lasii caawiyo. Waa ka cudur daarnaa, waxaan dhahnaa: "Haye, adigaa u baahan garab iyo caawimaad." Laakiin waxaa arkaysaa qof shalay zero ahaa, laakiin lacag badan helay oo asaga iska leh. Lacag badan qofku helo inuu lacag yar helo ma ku jirto macnaha barnaamijkeena caawimaad. Qofka $1 helay iyo qofka $100,000 helay same same yani ahaan ii yihiin. Waxyaabahan ku dhiiraday ka mid yihiin energyga shidaalka. Marka qofkaas ayaa laga yaabaa inuu garasho sameeyo uu dhahaye: "War aniga wax iga badanaa helay nolosheedii intaa noolahay, aniga ciyaalkeyga intaana idin siinayaa, kheyr Allah idin siiyo, iga qaata, ha igu soo celinina." Marka qofkan qof noloshiisii ay mustakafi badan dareento waay. Lacagtaas aan ka qaadna sometimes waxaa dhacdo inaan dad kale kusii support gareyno, kusii caawino. Asaana qofkaas go'aansaday inuuna siiyo. Dad qaar waxaa jira hataa intaa ka cudur daaranay sameeya intay shirkadaha tagaan, akoonka Kaalmo ii sheega dhaho, lacag isaga shuba, kasoo tago. Ma garan karti marka qofkan wuxuu yahay. Heerkaasna dadka Soomaaliyeed waa gob, waxba is siiyaan wayna kala qaataan. Waaba dhaqankeeba ka mid tahay qofka wax ku siiyo in maaragta aadan ku celin. Laakiin qofka haddii uu u baahan yahay oo baahida shalaysa ay hayso, waxba kama qaadno. Laakiin mar kasta qofka cid wax ka qaada ma, laakiin asaa maaragta soo garto. Qofkii dhahana waa mahadsantihiinna, xalaal caleyk. Anaga feelingkeena ama rajadeena ma aha qofkan benefit ama faa'iido ka raadiyay, ma koraa caawinayno, maasha Allah.
Ile ma jirtaa su-aalo lagu weydiiyo oo mar kasta lagaa weydiiyo baraha bulshada ama direct lagu weydiiyo la xiriira la xisaabtanka, in lagugula xisaabtamo oo lagu dhaho tusaale ama topic gaara lagaa wareysto ama si guud shaqadan lagaa wareysto, ma jiraan? Ama sometimes in lagugu diro oo lagu dhaho saanaa yeesha, saanaa yeesha?
Haa, may yani dadka Soomaaliyeed waa dadka positive iyo negative. Inaad wax qabato oo dadaasho oo bulsho horumar u sameyso waxay leedahay caqabad kala duwan. Marka dad iska yaramaan gaaban waa jiraan, laakiin markasta waxaan isku dayaa haddana inaa la qanciyo. Waa waxaan waa ku qaraabataa, bismillah, waa ku nooshahay, waa ku ladan tahay, saan waayey, duruuf ilmaha ka biilatiin, waxaas in lagu dhaho. Laakiin waxaas oo dhan adaa doorta sooma, adaa public imaada. So next yaa lahaa. Xisaab markii bulshada la weydiinayo, dabcan saa u dareemo xisaab xir ahaan miya?
Maanta tusaale haddii la dhaho bulshada Soomaaliyeed haddii inta kusoo fadhiisiso lagu dhaho: "Iidle, waxaan kaaga baahannahay full transactions, tusaale sanadkan waxaad noo sheegtay intaasoo ruux inaa caawiso, lacagtii akoonadooda soo gala u baahannahay, meeshii ay mareena u baahannahay, everything." Kaalmo iyo Iidle ma caddayn karaan?
Wallahi aniga horta qofka markuu business joogo ama ganacsi ama shirkadda u shaqeeya aa la weydiin karaa transactionka maxaa kaa baxay, in iyo outkaaga maxay ahaayeen. Laakiin ila hadduu yahay qof sheeko soo bandhigo, qof soo bandhigo, qofkan dadka hala caawiyo dhaho, lambarkiisa soo bandhigo, yacni qofka wixii u dhacay asay u taalaa, meeshuu u diray iyo wuxuu ku gatay iyo wuxuu haysto. Laakiin Kaalmo maxay qabatay, maxaa ma aragtay transaction oo haysiin A to Z, halka doolar qalin haddii lasoo gadaa waa rating gareysan, waa qoran. Macnaha taas waa ciddii wax noo dhiibato waa u xisaab celinaa, waa la share gareynaa. Waxyaabaha kalsoonideena dhisay oo dadka noogu soo dhiiradeen ayay ka mid tahay. Qofkaas oo dhahay xitaa ani caddeyn uma baahni, aan dhahnaa shaqaa la qabtay, howlaa la qabtay, intan waa maaragtay transactionkii ama processadii la maray A to Z, ha statement buuxa waaye. Marka laakiin haddii loo iidlaha la xisaab xira lagu sameeyo oo ah mee qof uu caawiyey, meeqaa ka halawday oo dadka dib u laabtay, meeqaa u dhiman, muxuu hiigsanayaa, tira dadeed waa sheegi karaa. Laakiin dhaqaale markii la dhaho oo Iidle ah, Wixii loo dhiibtay waa anna waxaan usii dhiibay dadka unbaa soo bandhigay. Ani video waa lagu xisaabtami karaa, laakiin maanta isma dhihi karo dhaqaalo lagula xisaabtama. Iidle waa lagu dhiibay. Cid hadday jirto waxay dhiibatana way la xisaabtami kartaa. Marka aada umahadsanta, su-aal aada u muhiim u ah ayayna ahayd. Waaba jeclaan lahaa waxa intii lii dhiibay in laga xisaabiyo. Dadka waxaa ahay jecel in maaragtay wax walba ay noqdaan si bayaana oo qeexan. Aad iyo aad dadaa magaala nala joogo waxaa laga qofka inuu dhaho inigo inaan dad caawiyaa rabaa ama raashin dad u gado. Waxaan dhahaa dadka magaalo kula joogo New Kismaayo ama dalxiiska ama barkad shariifada ama Bulgududa joogo, walaalow na raac, gaari soo qaado, raashinka adi soo gado, wax walba adi sameey, nala arag. Qofkaas dhiiranaan ayuu sameeyaa. Marka aad iyo aad intaas waa wixii su-aalo ku lahaa, waa i weydiin kartaa. Laakiin Aadaa ugu muhiimsanaa intaasoo interview waa bixiyo, qof i weydiiye ma jira.
Wallaahi.
Marka su-aal muhiim ahayd.
Amaanada cajiib waa wallahi. Ilahi subxana watacaala kugu asturo, waa dadaashaa.
Aad iyo
Dee waxaan ku weydiinaa, ma jiraan kiisas inta lagugu qabsaday? Tusaale haddaan xasuusteyda dib u celiyo, gabadhii Dobley jirta oo kale, isqabqabsi yaraa jiray social media imaada xataa.
Aad iyo aad.
Kiiskaas oo kale iyo inooga waran kiiskaas iyo kiisas lamid ah.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay walaashay Fartuun, waan salaamayaa. Waxyar shaydaan unbaa maaragtay naga dhex shaqeeyey. Muhiimaddana waxaa weeyaan qofka markii wax laga duubo in la helo feedback ama tixraac ama wax dadkii wax la soo baxay lagu celin karo. Marka alxamdulilah, hadda nolosheeda hore u wadatay, hanti samaysata saan dareemaya, inay guri dhisata hataa waan dareemaa saan TikTokeeda ka arkayay. Walaashay, adiga carruurtaada Ilahay idin barakeey, hor u socda, wax walba oo dhacay xalo dhalay insha Allahu tacaala. Marka way jiri karaan gabadhaas kelimahan, dad kale oo caqabado lagala kulmo. Qofaa laga yaabaa in $1000 oo taleefankiisa ugu soo dhacdo. $1000kaas wuxuu isweydiinaa see kugu soo gashay kunka, ama lagaa qaadan doonaa. Qofka waxaa laga yaabaa xaafaddii u deganaa inuu ka guuro. Hadda tusaalaha maamaha hadda ka hor caawinay, xaafadan dalxiiska degneed, videogeeda galabaan soo dhigay, habeenkii aad 2000 iyo jajabay haysata dhowra. Waaga markuu baryey waxay istiri doqdan lacagtan kuu soo dhacayso beri waa lagaa qaadan doonaa, maxaa xal ku ah? Gaari Dhoobley raacda, qaxootigay ka dhacday. Maamada lambarkeedu la wacay, lacag u socotay dansatay. Aan dadka dibad jira isoo wacay, qofkaa noo soo dhigtay lambarkiisa waa dansay, maxaa qaldan? Wadaa raadiyay, maamadii way baxdaa lagu dhahay, xogna kama hay meeshii aad. Maamada intuu taleefankeeda sii dansanaa, lacagtee la tagtay tuka daran, tuka badanaa ugu dhacday automatic. Marka simkaarka Hormuuda kasoo qaada, waa iska furnay, akoonkeeda ugu xirnaa, iyadunba wax kala bixi karta, benkeeda taqaano. Maamadii dib baa u raadiyey, qaxootigan ka helay Ifo. Waxaan dhahay, "Maamo, meeqaa lacag la tagtay?" Maamo waxay tiri, adiga waxay tiri 2100 miya meelahaas, 26,000 lacagaa lagu hayaa way maamaan dhahay oo akoonkeeda ugu soo dhacday. Maamadii way soo laabatay, guriyaa loo dhisay, nolosheeda hore u wadatay, alxamdulilah. Marka dadka waxaa jira shaki ku abuurmaya lacagtan iska soo gelayso, ilaan qof 180 sano ama 70 sano noolaa oo weligiis cidna ay wax siinin, markuu miidiyahan dhex galo waa dareemi kartaa su-aalo isweydiina. Marka dad noocaasaa jiri karo.
Iidle, aad waa mahadsan tahay. Waa dheeraanaa filaya barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Waa soo gabagabeyneynaa, dardaaran aan ka dhigayna qaybtan ugu dambeysa. Bulshada Soomaaliyeed haddadan xaalad adiga ku jirtaa, Ilaahi subxana watacaala Ha ka saaro, Abaar ba'anaa waddanka ka jirto.
Ha ka saaro. Amiin, allahuma amiin.
Gobollo badanaa ka shaqaysay. Bal waxaad noo sheegtaa gobolladaas aad tagtay xaaladaha ugu badan ee gobolladaas, mid kasta gobol kasta ka jira, ama gobolka ugu daran oo kale, haddii maintenance loo sameyn karo, wax ugu fiican ee gobolkaas lagala shaqeyn karo, tusaale ama beer hadday tahay ama dhalinyaradeeda wax ugu badan ee juhdi iyo dadaal ku bixin karaan hadda si aysan u noqonin waalidiintooda ama dadka waaweyn ee magaaladooda ku nool markay iyaga weynaadaan sidaas oo kale si aysan u noqonin, hadda ay kaga baaraan deegaan bal.
Wallaahi waa mahadsan Duraan, waa kaa mahadcelina waqtigaaga iyo barnaamijka xiisaha leh. Duraan Show inaa kasoo dhex muuqdana farxad ay tahay. Xaqiiqatan dhowr gobol aa tegay oo Soomaaliya ku yaalo oo kala duwan. Dadka duruufo ay ka wada sameyn yihiin iska jirto, dhanka baahida, xoolo la-aanta, beero la-aanta, waxay dhaqan jireen oo min guuray baadiyaha hadda dad yaraa ku haray. Abaartan haddii laga badbaado, waxaan umaleynaa 30% inay baadiye ku hari doonto waqtigan.
Marka dadka waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo waxyaabaha xalka waaro si ay uga maarmaan dhibaato maalin kasta taagan. Sidaan soo sheegana, waxyaabaha dabiiciga ah looga faa'iideeyo. Waxaa dhibaatooyinka looga bixi karaa waxay ka mid tahay isku filnaan iyo iskaashi in dadka in si dhab loo caawiyo. Waxaa arkaysaa mashruuc lagu leeyahay $4 milyan oo ku baxday oo 2 sano kadib inuu dumo u dhow ama lagu kala tegay ama cid intifaacsanaysa aysan jirin. Waxaa arkay ceelo lagu leeyahay waxaa ku baxday $1 milyan oo kala duwan, meelo lagu qoday oo laga yaabo ceelkaas cid cabaysa inaysan jirin, meel dhanaan laga qoday, mashruuca sawir looga qaatay bis. Marka dadka Soomaaliyeed markii wax loo qabanayo, waxaan codsan lahaa in laga run sheego, dhab ay ahaato, ka go'naato shakhsi iyo dowlad iyo ganacsiba loo fikira si dadkan waxa mustaqbal waaye wax xal waara ah loo sameeyo.
Iidle, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, Iidlahan aan aragnay oo inoo shaqeeya iyo dadaal badan ku bixiya inuu ummadda caawiyo, yaa ka dambeeya oo riixa marka laga tago bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi energy ugu badan horta waxaa waaye qofka ruuxiyadda ku dhex nool. Aniga waxay igu dhex nool waxay yihiin in wax un qof un la farxad geliyo, la caawiyo, la garab istaago. De waxa uun iga dambeeya waxay tahay waa nafteyda iyo xaaskeyga, caruurteyda iyo waalidkeyga iyo walaalahayga iyo tiimkii la shaqeeyo oo i dhiirigeliyo oo aan weligay wax niyad jab kala kulmin, hore u soco i dhaho, waa mudantay dhaho, garabka dadka sii qabay dhaho. Marka dhiiranaan unbaa iga dambeyso iyo positive wanaagsan, saasaan ku dhiiradaa inaan bulshada usii garabsiiyo aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Iidle, waqtiga aadna siisay aada kaaga mahadcelinaya saaxiib.
Sidoo kale, sidoo kale.
Barnaamij qurux badan halkan ku duubnay. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo reference dad badan oo jecel Iidle iyo waxyaabaha uu qabtaba. Waa mahadsantihiin idinkana daawadayaal, haddaad nala soo gaartay dhammaadka barnaamijkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aan ugu dhiirano soo gudbinta barnaamijyo lamida midkaan oo kale. Halkan ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iidle, aad aa umahadsantahay saaxiib.
Aad aa mahadsan Duraan, guuleysta insha Allah.
Hadda waa.